Guddi hoosaadka cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Burco, iyagoona kormeer ku tegay maxkamadda gobolka iyo xabsiga weyn ee magaalada Burco. Karinle Samaale ayaa warkan ka soo diray Burco.
Guddi hoosaadka cadaaladda, garsoorka, shuruucda iyo sidoo kale xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada Somaliland oo safar shaqo ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta kormeer iyo booqasho ku tegey maxkamadda sare ee gobolada Togdheer iyo Daad Madheedh iyo sidoo kale xabsiga weyn ee gobolka Togdheer, halkaasi oo ay mid mid u booqdeen guddigani, iyagoona warbixin ka dhegaystay taliyaha xabsiga weyn iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadaha racfaanka ee gobolada Togdheer iyo Daad Madheedhe. Ka hor intaysan kormeerkani guddigu u dhaqaaqin u kuurgelin, waxa ay kulan ballaadhan la yeesheen guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, kaasoo ay ka xaal wareysteen xaaladda guud ee gobolka iyo sidoo kale arrimaha cadaaladda ee gobolka. Intaasi kadib markii ay kormeerkan iyo sidoo kale kuurgalka ay wafdigani ay guddigani ku jireen ay soo gebagaboobeen, la hadlay warbaahinta guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka cadaaladda, garsoorka, shuruucda iyo xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Fuwaad, kaasi oo ka warbixiyey ujeedka safarkan ay ku yimaadeen magaalada Burco iyo sidoo kale waxyaabahay ku soo arkeen kormeerkoodani saaka.
Saaka waxaanu ku waabariisanay waxa weeyaan waa maxkamadihii gobolka Togdheer oo nuu nimidnay. Kolley shaqaanu u nimidnay waxa weeyaan waa guddidii garsoorka iyo cadaaladda iyo shuruucda iyo xuquuqul insaanka. Kolley sida ka muuqata magaceeda iyo meeshaynu joognaa waa laba isleh. Kolley waxaanu u soconay waxa weeyaan waa hawshaynu qaranka u haynay. Waxaanu iska wareysanaynoonu iyagana ugu nimidnay aanu safarkaa usoo galnay waxa weeyaan waa shaqada ummadda loo hayo wanaajinteeda iyo haddii Ilaahay dhaha horumarinteeda. Kolley xog waraysi ballaadhan oo dhinacyada cadaaladda iyo garsoorka ayaanu isla yeelannay dhammaanba. Dee kolley waxa weeyaan in bulshada loo adeego haddii Ilaahay idhaahdo, haddii xildhibaan la yahay iyo haddii la yahay fulinta iyo haddii la yahay garsoorkaba, intuba waxay u heegantahay u taagan tahay waxa weeyaan waa ummadda. Kolley taana haddii Ilaahay yidhaahdo sidii loo wanaajin lahaa ee loo hormarin lahaa baan falowgeeda haynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Geestooda waxaa iyaguna u mahad celiyey guddi hoosaadkani soo booqday maanta gobolka Togdheer guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, guddoomiyaha maxkamadaha gobolada Togdheer iyo Daad Madheedh iyo sidoo kale taliyaha jeelka weyn ee magaalada Burco.
Waan u mahad celinaynaa booqashada ay noogu yimaadeen guddi hoosaadka golaha wakiilada ee garsoorka iyo cadaaladda iyo xuquuqul insaanka oo saaka nagu soo booqday gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Waxaan joognaa xaruntii maxkamadda ee gobolka. Runtii xog waraysi badan iyo maxay teenay meelihii ay soo mareen intaba kolley wax wanaagsan ayay kala kulmeen. Waxaan rajeynayaa inaad dee nagu soo noqnoqotaan haddii Ilaaha idmo.
Waan ku faraxnay booqashadooda, waanan iswaraysannay, waanan u warrannay, aadna waan isku waraysannay. Kolley si fiicanna waan isku fahanay. Markaa anoo ku hadlaya magaca maxkamadahan gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh, waxaan u mahadnaqayaa socdaalka iyo ukuurgalka ay cadaaladda iyo arrimaha garsoorka iyo guud ahaan gobolka cadaaladdiisa iyo xuquuqdiisa ay indhaindhaynayaan. Waana waajib qaran oo iyaga saarnaa, annaguna waanu ku faraxnay.
Waxaa noo yimi saaka oo na soo booqday qayb ka mid a xildhibaanada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u socday ukuurgalka howlaha qaran iyo siday u socdaan. Waanu is aragno, waa soo dhoweynay, xabsigay nagu soo booqdeen. Wixii macluumaad ahaa iyo wixii aragti ahaana waanu kala qaadannay, waanu dhammaysannay. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa. Kolley howluhuna kama soo hadhaan dardargelinta iyo maxaan ku idhahdaa tusaalada.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Somali Cable, Burco.